Saxiix, waxaan filayaa inaad tahay arday soo dhameeyay dugsi sare ama jaamacad, aanan haysanin wax shaqo ah. Aabe ama hooyo owlaadu ka baahan tahay oo haysanin waxay dabka ugu shubaan. Aabbo kiradii, korontadii, caafimaadkii iyo deymo dukaameed lagu leeyahay. Fiidiyogan waxaan kugula wadaagi doonaa si fudud ood uga baxayso faqriga, culayska, lacag la'aanta ku hayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal inooga soo biiri doono. Janalka waa janalkiinii, like-ta, share-ta, commentiga iyo subscribe-ka waa xaggiina. Waan inoo dhiirigelin idinka helno intaas oo dhan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ma waxaa jiro qof maanta haysto Allah subxaanahu wa tacaala, kaasi oo ka walwalayo irsaaqad yari ama ay haysato irsaaqad yari? Sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey furihii aan oga kaaftoomi lahayn baryo bini aadan, inaan u tagno qof bini aadana, weydiisano deymo, weydiisano qarashaad ama aan weydiisano waxyaabo nooga xiran. Waxaa jiro Allah ina uumay, albaabkiisu marnaba naga xirmaynin, na siiyey meel walbo iyo furihii aan ku furan lahayn. Haddii caafimaad darro ku hayso, furihii aad ku furan lahayd oo caafimaadkaada aad ku raadin lahayd. Haddii ay ku hayso owlaad la'aan, hadday ku hayso caafimaad yari, haddii ay ku hayso hanti yari, Allah subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey hoob iyo gaashaan iyo furayaal aan uga digtoonaano. Haddaba ma nahay dad diyaar u ah inaan hubkaas iyo gaashaankaas intay qaataan wajaho cadowyada iyo cadaawooyinka kusoo aadan ay isaga difaacaan? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, walaal soo dhawow. Janalkani waxaan uga sheekeyn doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan barnaamijyadaas, sidii Ilaahay fatax iyo futuux noogu furi lahaa. Walaal, haddaad tahay qof dembiile ah oo dembi galay, oo noqo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeen oo sujuuda ku bari Allah. Dheh: "Ilaahow i cafi dunuubtaadii hore iyo tii dambe iyo mid dambe iyo mid aad ogtahay iyo midaan ogeyn." Ilaahay cafis weydiiso walaal, Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay waa dembi dhaafee. Ilaahay aan wada noqono marka horeento. Xigto, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur-aan, waxa uuna siiyey sunno iyo diin aan raacno iyo kitaab sharci ah, kaasuu noogu soo dhiibay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaan rabnaa kitaabkaas Qur-aanka eena loogu soo dhiibay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisa iyo adkaaraadkii kasoo arooray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan noqono dad ku dhaqma, tadbiiqiya. Aayad walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey waxa ay ka hadlaysaa macaani iyo macno ayay leedahay. Waa inaan Qur-aanku u fiirsanaa, ku tadaburnaa oo aan ku dhaqanaa. Sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadaalik waxay inoo sheegtay walwal walba oona haysto ducadaan u akhrisan lahayn. Haddaan salaad tukano, ducadaan akhrisan lahayn. Haddaan sujuudsannahay, ducadaan akhrisan lahayn. Haddaan cadow ka baqayno, kadaalik ducooyinkaan akhrisan lahayn. Wuu noo sheegay rasuulkeena suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan faqri ka cabsanayno, haddaan deymaysannahay, haddaan owlaad la-aan nahay, wax walbo iyo culeys walbo oo adduunyada naga haysto, kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnadeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ku xusan tahay. Ee annaga ma nahay bulsho baraarugsan oo muslimiin ah oo raadsanaya diintooda macaanideeda iyo ku dhaqankeeda? Haddaan shareecadeena hirgelino oon Qur-aankeena barano oon ku dhaqanno oon sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan raacno, hubaal waxaan noqonaynaa dad guuleysto maadiyan iyo diiniyanba, macnawiyan iyo ruuxiyan, adduunyaa iyo aakharaba, dunyaawiyan wa aakhiraawiyanba, labada meelba waan ku guuleysanaynaa. Haddaba hadday tahay qof haysta, haddaad tahay maanta, ciwaankeena aan usoo noqonay, haddaad tahay maanta qof deymaysan, kurbaysan, dad badan u tagay, albaabadu ay kasoo xirteen, la yiri wax kuuma heli karno, la yiri waxba kuuma hayno, baryo badnidaa, su-aal badnidaa, weydiis badnidaa, markii lagu arko gaariga muraayadihiisa lagaa dallacanayo, xafiisyada lagaa soo xiranayo, walaal, maanta waa maalintaadii.
Waa toddobaadkii aad qaniga noqon lahayd, waa toddobaadkii barwaaqada, waa toddobaadkii nimcada. Haddaba fiidiyoga dhuuxe dhagayso. Waxaan kuu hayaa suurad aad akhrin doonto muddo 7 beri ah. Toddobadaas beri suuradaas waxaad ku celcelin doontaa min 3 jeer xilli kuu go-an, xilliga aad jaanis haysato. Saqda dhex habeennimo akhri, salaada subax akhri, duhurka ku aadiso, adoo shaqada joogo ku aadiso. Balse waxaa loo baahan yahay xilli aad hayso fursad, jaanis, yacni fursadaada iyo jaaniskaaga iyo ku tadaburka suuradaas iyo macaansigeeda xilli aad dareemaysa ayaa loo baahan yahay. Lama raba xilli aad ilmahaaga kala celinayso, xilli aad shaqadii ku jirto ood xafiiskii dhex fadhiso oo su-aalo iyo lagu weydiinayo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xilli adiga iyo Allah subxaanahu watacaala aan lidiin dhexeynin. Waxaan idinkula hadlayaa fiideogan si aan awal idinkugu soo duubi jirin ayaan idinkugu soo duubayaa biidni araxmaan. Walaalka qaaliga ah iyo walaasha qaaliga ee kurbaysan, maxkamad ka ballansan, caafimaad ka ballansan, qalliin ka ballansan, deymaysan, waxbarashadii ka xayiran tahay, jaamacaddii wadi waayey, iskuulaadkii ka xaniban yihiin, dhinac walba nolosha ka cakiran tahay. Suuraddu waa suuradda la yiraahdo Wadaariyaat, suuratu Daariyaat. Waxaad ku celcelinaysaa 3 maraad akhrinaysaa maalin kasta, muddo 7 beri ahna waad wadaysaa. Waxaad ku bilaabaysaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo 100 ah. Waxaad akhrinaysaa suuratu Daariyaat. Waxaad kaloo leedahay: Allaahuma arsuqnii risqan xalaalan dayiban waasican, Allaahuma arsuqnii risqan xalaalan dayiban waasican, 100 mar. Waxaad mar kale akhrinaysaa saliga Nebiga, waxaad ku xijinaysaa suuratu Daariyaat. Waxaadna leedahay: Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatik fa innahu laa yamlikuhaa ilaa anta. 100 mar ayaad ku celcelinaysaa ayadana. Waxaa kaloo haddana aad leedahay 100 saliga Nebiga ah, suuratu Daariyaat iyo Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak. Waxaa loo baahan yahay marka akhrinaysa suuratu Daariyaat in aad dareento aayad walba, xaraf walba iyo macniga iyo macaaniga uu ka hadlayo, sidii inaa adiga Ilaahay hor taagan tihiin oo kaleento. Waa inaad dareentaa khushuuc. Walaalaha qaaliga ah, iska akhri ma aha. Waxaa loo baahan yahay khushuuc qalbiyan inaad la imaato, yaqiin dhab ah aad la imaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaa aaminto in aad guuleysanayso oo Ilaahay subxaanahu watacaalaa ballanqaadkiisa kuu fulinayo. Waa inaad sii yaqiinsataa inaad helayso. Waan tijaabinaa, sheekh hebelaan ka maqlay, qof hebelaan ka maqlay, gabar hebeloo sheegaysaa maqlay, looma baahno. Yaqiin dhab ah horta marka koowaad waa inay qalbadaada ay buuxisaa. Second, waxaa la rabaa khushuuc inaad la imaato oo marka akhrinayso aa qalbiyan ka akhriso, aayad walba saas ugu tadaburto, mashquulna inaadan ahayn. Maxaa la dhahaaya, qof dunuubta Ilaahay uu ka galayna ka toobad keenayna waa inaad ahaato. Walaalaha qaaliga ah, biidni araxmaan, fiideogan inaad sii faafisaan, sii sheergaraysaan. Dad badan oo waxaa jiro aad iyo aad u kurbaysan, dhalinyaro fara badan oo gabdho ah oo waxaa jiro hanti la-aanta iyo faqriga iyo shaqo la-aanta ka jirto wadanka iyo adduunyadaba looga faa'iideysta ayaa jirto. Aad ayaan uga calool xumaadaa markaan arko gabar yar oo sharaf leh oo reer soo barbaariyeen oo reer ay kusoo daaleen, markaan arko in hanti yar ama lacago yaryar looga faa'iideysanayo sharafteeda. Gabaryahay, adigu gabdhaha ayaan meeshan qaas oo la hadlaya, gabaryahay shaqayso, Ilaahay bari oo shaqayso. Waad shaqaysan kartaa, hanti waad yeelan kartaa. Hantida aad ninka ka sugayso, iPhone-ka, lacagaha yaryar, shoobinka, kaarka, waxaan aad ka daba wareegeysaan ood sharaftiini iyo diintiini iyo dhaqankiini iyo cirdigiini iyo sumcaddii reerihiina aad u dumiseen oo aad u halayseen, waad heli kartaaye hel oo raadso adigu. Raadceey oo raadi lacagta adiga. Ninku waa 9 bilood ayaa lagu dhalay. Kaama aqli badno, kaama garaad badno, kaama awood badno, diinta iyo Ilaahay xaggiisana kaama u xigo oo waad u siman tihiin.
Haddaba maxaa ku reebay? Maxaa ku liiday? Maxaa gadaal kuu dhigay, gabar yahay? Maad horay u socotid? Maad horumar raadisid? Horay u soco, adduunyada hore ayay u socotay. Xirfada barta, shaqaysta, Ilaahay barya, Ilaahay hor istaaga. Walaalaha qaaliga, haddaan mowduucan mowduucayga ahee galayna, waan idinka raaligelinayaa oo dhiirigelin ayay ahayd intaasi. Biidni Raxmaan, jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay. Hadday jirto qisas aada haysaan, waad ila soo wadaagi kartiin. Nambarkayga wuu yaalaa YouTube-ka, meel kastaad ka heli kartiin. Cod, fariin qoraal, inta awoodda iigu soo reeb. Call-se maya, sababtoo ah intaasoo qof call kalama hadli karo. Qofkii walaala oo qiso ii haayo, codkiisa lama soo dhigayo YouTube, lama soo dhigayo meel kale, meel lagu share garaynayo ma jirto. Aniga ayaa qiso ahaan idinkugu soo warinayo keliya. Walaalaha asaga ha usoo sheego, walaalaha yacni unbaan u sheegi doonaa, ma ogi codkiisa iyo qoraalkiisa toona lama soo qaado. Dad badanoo waxaa jiro yacni shakiyo qabo oo luuqa igala soo hadlaayo oo codkayga ha qaadin iyo ha yeelin dhahay. Walaal, codkaaga diyaar umaba ihi inaan qaado. YouTube-kan anigaa leh, aniga ayaa kasoo dhexadlo, aniga ayaana walaalaha wax usoo gudbiyo. Qiso walbeentane yacni waan soo gudbiyaa oo aniga oo codka soo qaadan. Adigana sidaa kalsooni ku qab, diyad samaan soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Adduunka iska xumaado idinlama yaabaniye, insha Allahu. Sidaas ogaada, walaalaha qaaliga. Jasaakum Allahu khayr. Waqtiga iyo cimriga iyo caqliga Ilaaha noo barakeeyo, Allahna xifdiyo, Allahna dhowro. Baarak Allahu fiikum. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.